Waalidiinteenana Allah dhaafo. Horta caawa iyo waxa iiga geynaysaan barnaamijkaygana wuu ku socdaa. Reer Garoowe, Aaranjan, nimankii Aaranjan la odhan jiray iyo jiddigaagagoodii iyo Deni iyo Puntland ayaa horta iiga geynaysaan barnaamijkan aan wado. Marka hore, sidii Kabtan Ayuub ama sida ragga qaar ama sidii raggii Harti ilaa Hargeysa ha gubato, Somaliland ha gubato, ha olosho, anuu idin odhan maayo. Reer Puntlandow, reer Garowe waa dad muslina, waana dad Soomaaliyeed, waana niman Majeertena, waana niman Hartiya. Waxaa la yidhi cuqubaba halkii lagu galay ayay caw ku hurudaayey. Carruurtay ka laysaa ninkii caano baastamay, carruurta ayay ka laysaa ninkii caano baastamay. Waa nimankiina odhan jiray Majeerteen baanuna, Puntland baana la yidhaahdaa. Gabadh baa waxay tidhi, islaan yar baa odaygeedu fulay ahaa. Dabeetana wuxuu yidhi, islaan yar baa odaygeedu fulay ahaa, saa laysgalay. Markii laysgalay danayow ayaa islaanteeda odaygii oo baqanaya ayaa na awrta reer say tiri oo maydaa wadhaydaa loo qoodhan wen yahay. War ma dumista Laascaano iyo dumista Somaliland baa ayaa u qafqaf weydeen? May nimankiini lahaa ilbax baanu nay, Majeerteen baana la yidhaa, Puntland baana la yidhaa. Ma caruurtiinnii iyo ubadkiinnii baad 30 sannadood waxaad dhisanayseen aawandhay ku dumiseen inangumeedii inangumeedku dhalay ee carruurtii? Cuqubaba halkii lagu galay ayay caw ku hurudaa baa la yidhi, carruurtay ka laysaa ninkii caano baastamay. Ilaahu shacabka iyo culimada joogta iyo dhalinyarada joogta iyo hooyada Puntland joogta nabadgeli baan horta anigu leeyahay. Anigu se sidii Kabtan Ayuubna odhan maayo, sidii nimanka kalena odhan maayo, hadunta Somaliland odhan maayo, anugu kuga wiirsan maayo. Waxaan safar wala u sheegayaa oo Aarajaa ka dambeeya. Waynu is wada naqaanaa, Soomaali way is wada og tahay. Waryahayga marina durunow baa ii jooga. Labadii xaqdarro ku heshiiye xaqay ku ciloobaan. Horta Deni de idinkaa sameeyey, Aaran Jaanow idinka ayaa sameeyey. Meesha labadiina midna ma maamulaysaan. Midda kale, hagbadda dee Ciise Maxamuud waanu ognahay, waa hagbadii, waa doorka iyagii baa layidhi. Eg, waa doorka iyagii baa magaaladii dhameyd ku dumiseen Ciise Maxamuud, waa doorka iyagii. Annagu haddaba waxaanu ku wadnaa Somaliland, annagoo laandheerahoodii ayaa dulqaadka Ciro ay Somaliland ku socotaa, oo dulqaadka Faysal ay Somaliland ku socotaa, oy dulqaadka Hargeysa ay ku socotaa, dulqaadka Xersi oo ay ku socotaa, dulqaadka Wadani oo ay ku socotaa, dulqaadka Faysal Cali Waraabe. Faysal Cali Waraabena waa nin dee guddoomiye ah, waana suldaan. Cirana dee waa nin musharaxa, waana suldaan. Dee waana laba nin oo laandheeraa. Sidaa darteed baan anagu Muuse ugu dulqaadanaa iyo culimada iyo dadka iyo wendhey baa adkeysan kari weydeen. Cismaan Maxamuudo wendhey wuxuu yidhi ninkii ilaahu yaa ceedceedda nin baa wuxuu yidhi war ceedceeddu kulula, ceedceeddu kulula. Markaasuu yidhi barkaxay xaggeeda u dareeray. Ka war maxaa samayn lahayd Cismaan Maxamuudo iyadoo Majeerta Hartiyo dham isku kaa tagana? Maxaa samayn lahaydeen? Waa kama bixi lahaydeen diinta Majeerteenka, soo maha? Annagu haddaba diinta Isaaqa kama baxno, iyagoo hadday doonaan isku kaaya taga. Laandheeri Isaaqna waanayo ninkan xasba, iyagoo Muuse uu soo urursado Oromo, uu soo urursado Inakaahin Oromo, uu soo urursado reer beelahooda ay soo urursadaan, ay nagu ururaan, ayaanaan juuq oran. Annagu nala meeraysanayaa baanu dalka iyo diinta iyo culimada iyo ummadda dulqaadan aanu u dulqaadanaa. Wendhay baa dulqaadan kari weyden. Laydku yidhi duqumaraadiyad baa la samaynaya. Ayuu yidhi Ciise Maxamuud waa annaga oo ilbaxnimadiinnii iyo majeerteennimadiinna sheegan jirteen, ma Laascaanood baa u qooro weydeen inaad dumisaan? Hal maalin qura ma tidhaahdeen waar bal Dhulbahantow iyo Isaaqow isfahma? Maydaan oran. Wax badan baan anigu sheegay oo aan ummadda u sheegay baa la arkay. Wuxuu yidhi waxay iguma soo dego cabdow, waxna imaba seegaan, waxaan ahay nin waayaha adduun wax uga muuqdaan. War maatida iyo carruurta ha qaxinina, maatida iyo carruurta ha qaxinina. Annaga odhan mayno Garowe ha dunto, odhan mayno Boosaaso ha dunto, odhan mayno ummadda Soomaaliyeed ha duntee. Idinku waa idinkii lahaa Garoowe, Hargeysa ha dunto, oo Ceerigaaba ha dunto, oo Gabiila ha dunto, oo balaaya kuwiina social media ku jiraa lahaydeen. Bal aniguna haddaba nin Isaa qabaalay dhegeyso, waxaan ku leeyahay suldaane, ilbaxanimadii Majeerteenku ma wandhayba?
30kii sannadoodtae oo cawadiin dhacdaye oo calaamaystae. Danayow, imisaan ku lahaa caana koosta yar baata, weli kabaa kamaad cararin. Imisaan ku lahaa, waar imisaan ku lahaa, weli kabaa kamaad cararin. Maantaad ka carartay kabi waa caawad yaabanta. Qofka xumaanta ka taliya marka nimanka anuu baaqa kuu soo dirayo ee leeyahay war ummadda Puntland ilaah waa qaxinin, in ugaasiyada iyo culimada iyo inta culimada ah iyo inta eelo khayrka ah ee Garowa joogta Ilaahay haydiin diro, iyo inta geesiga iyo inta gubta ah, ummadaasna ka daaya xabadda baan anuu idin leh. Yaan u turayaan waxu dhigayaa Somaliland, xitaa waxbaan u dhigayaa gurigeyga. Raggii haddaba qaylan jirayow, dabka Somaliland shidayow, maanta gurigaagii dambe ka socdaa. Yaa kugu yidhi Ilaahay erey gafa uu kaa keenaa baa layidhi. Ilaahay erey gafa, Kabtan Ayuubow, Ilaahay erey gafa uu kaa keenaa, laakiin kaagama tago. Ilaahay erey gafa wuu kaa keenaa Soomaaliyey ayaa la yidhi, laakiin kaagama tago Ilaahay ereygaa gafka ah. Ilaahayow dabkooda ka qabooji. Puntland waa dad shacaba baa jooga, hooyaa joogta, ummad Soomaaliyeed baa joogta, xidid iyo xigaalba la yahay. Ilaahay waxaan idinka baryaya inuu dabka Alla idinka qaboojiyo. Danayow, siyaasadda Xamar ee ku jirta meesha, adiga iyo nimanka la yidhahdo Aananjan ee munaafiqadda ku heshiiyey marka hore, ee ummadda Puntland u heshiiyey marka hore, ee heegadii Puntland aad tihiin, ee heegadii maanta isdilayso, ee cuqubadii idinku qarqarxday, cuqubada ummadda ka gasheen Puntland, dhulkooda aa iibiseen iyo weerarkii aad ku soo hayseen Laascaanood inay dunto oy Somaliland dunto. Hal qof oo keliya oo ku jira life oo welina waar Dhulbahanto dagaalka joojiya, waar isfahma, waar ummadda Soomaaliyeed, ummadda reer Somaliland waa ummad Soomaaliyeed, ummadda Laascaanoodna waa ummad Soomaaliyeed. Tollaayay unbaad haydeen, tollaaya hartiyaay, tollaay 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 mooye wax kala maynaan lahay. Waan anigu intaama wax laa warkadaa Muuso, weligayba ka Muuse la yidhaho baan haystay anugu. Waxaan idin tusaynaa marka Isaaq, nimankan Isaaq la yidhahdaa inay kala hadhaan, waxayna inaanu nagu soo degin, laakiin qofku ereygaaga waa la ilaashadaa, cuqubo lama galo. Imanka haddaan maanta yidhahdo Ilaahu Puntland gub, Ilaahay Hargeysuu gubaya, ogow. Ilaahu ha gubin baan leeyahay anugu. Ilaahayow ha gubin Puntland, Ilaahu Garoobe ha gubin, Ilaahow bogooda barcad isku mari, Ilaahayow ilaali baan leeyahay. Ka war miyaad odhan kartaa? Waa laandheeranimada ayaan kuu leeyahay anugu. Alla yaqaankan Allah yaqaanaan kuu leeyahay anugu. Rag wuxuu yahay aan yaqaanaan kuu leeyahay anigu. Yo dee laangaab ay Kabtan Ayuub oo kala ama dee ku yaryare meelaha ka qayliya carruur ma yihiin. Ummadda Harti anigu gaalo uma haysta, dee niman Daarooda baanu haystaa, Islaam oo ashahaato laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuulullah. Dee caawal ina boqortooyo Majeerteena u fadhiisan karaaba oonu isgeyna dee ayaanu haystaa adigu. Laakiin markaad soo basbaasaynaysa dagaalka aad ku soo jirtay, leefka kaga soo jirto, Hargeysaha gubato, waryaa nimankii Majeerteen may oran jira, waryaa war Berberi meedahay, alla faataabakh weyna, waryaa war Berberaan de anagu qabsanaynaa, waryaa waar Burcadee naga daaya, waxaan Berberaanu doonaynaa, waar Hargeysa noo tilmaamay, iyagoo labay soo galaan Gooja Cadde moog. War waxaa miyaa loo baahay? 30-ka sannadood ilbaxnimada Daarood u sheeganaysay, ilbaxnimada Soomaali u sheeganaysay, Maraykanka lahayd waa fadhiya, faataabakdaadii ma 25 cishay noqot? Waxaad soo dhisaysay ma wadhay maad ku dumisay fooqii dhammaa ee baarlamaanka? Fooqii dhammaa ee baarlamaanka ma wadhay baad ku dumisay? Maxaa waa gurigaagii meydka iyo dhaawacuba yaalla. Ilbaxnimadu ma sheertay ku sheegan jiray miye? Faataabakda sheegan jirteen meeday? Dadiin duqumaraadiyad naqaan baanu nahay. Iyo Ciise Maxamuudna waxay ku leeyihin maantaanu kursiga leenahay. Ciise Maxamuudna waxay ku yidhaahdeen maantaanu kursiga leenahay. Waxaasoo dhami maxay ka dhacayeen? War waa dabkii ay Somaliland ku jidayseen siyaasiyiintiin ee Dhulbahanti nagu soo diraysay, Dhulbahanti oonu wada dhalanay, oonu heshiin karno, oonu kala tegi karno, oonu meeshooda u dayn karnaba, iyadoon cidiba naga dhiman ayaa dabkii aad gasheen iyo munaafaqadii aad gasheen baa Ilahay maanta idinka jiriyey. Siyaasiyiinta Puntland, Faroolo meeshaana wax la sii garanayo ku jira, xagga dambena waad fadhidaa, Danina adigaa saaray, Aanan jaanna waanu naqaanaayo. Waa heegada in Puntland, heegada Puntland Ilaahay ummaddaa ka qabto, heegada Puntland Ilaahay ummaddaa ka qabto.
Heegada Puntland Ilaahay shacabka iyo dumarka iyo caruurta Allaha ka qabto baan ku leeyahay, anigu ka darayo. Nimankiinii daaroodaysaa buqbuqbaq buqbuqbuqbuqbuq buqbuqbuqbuqda guri jirayow, cuqubaba halkii lagu galay ayay caw ku huruday, carruurtay ka laysaa ninkii caano baastamaye. War kabtan ayuu imisaa dhaawaca, imisaa sameyda ma jeertay? Ilaa adugu adigii jeclaa dhaawac ayage eenu kulahayn, war dhaawac ayaga ha jeclaani, waar naga daa, waar ha qaylini, waar balukaadi, waar balukaadi, waar ka daa, dadka layskuma diro, waar dadka layskuma dire, ka daa. Maanta gurigaagii uu ololayaa, Ilaahayna erey gafow kaa keena kaagama tago. Waxaan haddaba anigu halkan baaq uga soo diraya, anigoo baaqayga Ilaahay u dhiibanaya subxaana wa tacaala. Ilaahu Somaliland ha duminin, ummadda Somalilandna Ilaahu bogooda barcas ku mariya isku haysata in Goojacade. Ilaahu ummadda Garooba joogtana Faroolana ha ku sallidin iyo aanan jaan, Ilaahu Danina ha ku sallidin. Eegata, gobonnimadu waa shay asliya, iibsan lagu waayi, afka kuguma raacdee cabdow lafa odaya weeyaana garo.